Ethiopia sanadkii hadda lasoo dhaafay iyo sanadkii horreeyeyba dugsiga sare imtixaankiisii waxaa ku dhacay 94%. Yani taariikhda weligay ma maqlin, meel lagu sheegayna ma arkin, meel 94% ay imtixaanka ku dhacaan oo lix keliya ay ka baasaan. Marmarka qaarkood waxaa is leedahay waa failure ama khasaare ka yimid xagga maamulka dowladda, wasaaradooda waxbarashada iyo ciddii waxaas maamuleysay. Ma la xilkaas ma loo saari karo carruurta, mana loo saari karo waalidkooda. Yacni dowladdu markay leedahay 94% baa dhacday, waxay leedahay ardada wax ma bartaan, waalidkooda ma diyaariyo, waxbarashada halkan kama socoto. Maxaa yeelay haddiiba 94% ay dhacayaan, macnaheedu waxay tahay dalkan waxbarasho kama jirto. Yaa mas-uulka ah? Waxaa mas-uulka ah dowladda, waxaa mas-uulka ah wasaaraddii tiri maaragtay 94%. Marka waxaa loo baahan yahay marka contentigii waxaa loo dhigaya carruurta in la ogaado, macalinka inuu training fiican leeyahay waxaa dhigi kara in la ogaado, in waqti fiican la geliya la ogaado. Waxaa jira adduunka waxa la yidhahdo alignment of standards, curriculum and instruction, in xiriir ka dhexeeyo halbeega wuxuu yahay, curriculumka wuxuu qoraayo iyo macalinka wuxuu class ku gudbinayo. Haddii saddexdooda iswaafaqsan yihiin, warbixintii waa gaartay ardayga. Haddaysan saddexdooda iswaafaqsaneen, ardayga waxaa gaartay warbixin kala dhiman. Hadhow marka haddii imtixaanka lagu xiro standardka, ardayga ma ka jawaabi karo. Yaa iskale khaladkaas? Waxaa iskale maamulka iskale. Marka waa in maamulku marka horeba uu fiiriyaa standardka muxuu leeyahay, halbeega muxuu yahay, macallinku ma haystaa curriculumkii halbeegaas dhigi lahaa, awooddeeda ma leeyahay uu ku gudbiyo, ma la hubiyo inuu gudbiyo. Ardayga marka waa laga sugaya inuu jawaab bixiyo. Marka dhicitaanka badan waxaa keeno qaybtan horaa keento, oo questionka in laga soo saaro halbeeg uusan macallinkana dhigin, si fiican aana galaaska looga sheekaysan, laakiin qof guddiga guud ee qaranka ka mid ah uu yiri halbeegan waa inaan su-aal ka soo saara, imtixaan ka soo saara, maba la dhiginba, macallinkana maba gaarin.
Marka waa meelaha guddiga
uu saari doono focuska in macallimiintu ay diyaar yihiin, curriculumka uu diyaarsan yahay, standardska halbeegyada ay diyaarsan yihiin, waxaasoo dhan ay iswaafaqsan yihiin, si ardayga Soomaaliyeed uu u helo waxbarasho la jaan qaadi karta Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kaleba.